Mid aan weligay nagu dayn ba maanta nagu dayn. Maasha Allah.
Roobka maanta Soo maaha?
Haa.
Jooga Berbera maanta macaan.
Silaca shaqa la seexdee sariirnay saaraye isaacid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh dunida meel ku jirta, way salaamay. Fadlan haddaan igu cusubtahay, subscribe noo share, like, share noo sameey. Maanta waxaan iga soo salaamaynaa magaalada Berbera oo maalin Jimco ah. Qofka idin hadlayna waa Caamir CK, channelka daawanaysana waa Caamir CK. Fadlan haddaan igu cusubtahay, subscribe noo saar, like, share noo sameey. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay, muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay jawiga maanta Berbera oo aad u macaan. Saaka adduunyo hore roob baa inoo da'ay. Jawiga maanta waa jawi aad u macaan, waa jawigii reer Yurub oo kale maanta. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan muuqaal yar kooban ka duubno Berbera jawigeeda maanta, nolosha, muuqaal vlog yaro kooban. Marka fadlan si daawasho wanaagsan, waan dadaalaynaa insha Allah. Idinkana ina dhiirigeliya, subscribe inoo saara, like, share inoo sameeya. Aad u mahadsantihiin. Shabalaala.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay.
Berbera aniga khaasatan aad baan u jecelahay, sababtoo tahay Berbera maalinta roobka da'o jawigu waa macaan, magaaladu iska qurux badan. Markii hore laamiyadeydii, dhirteydii aad malab ku ah markii horeba. Maanta roob saa u da'anay, jawigu saas u macaanaada. Waa aragtan jawiga, waa aragtan dhirta, hawada, cirka, daruurta. Allah, maanta hees ma sameeyaa? Hees jawiga maanta inaan hees ka sameeya ka baqanayaa. Igu qaata, waa isku qaataa. Marka jawiga saas iskaga macaan. Allah, haddii Berbera mar walba saa ahaa lahayd, sidaa jawigaana saa iska degan bilaa cadceedda ah, yaa ka tegi lahaaba. Berbera badanka waxaa lagu cararaa waa kuleel. Haddii ka jawiga saa u macanaan lahaa, dee lagama carareen, waa lasa joogi lahaa maalin walba. Koode liwax, saxaabta maxaa leedahay maanta iyo jawiga Berbera?
Asxaabta aad iyo aad baan u salaamayaa. Jawiga Berberi maanta dee waa lagama sheekeeyaan. Ciddii joogto unbaa nasiib leh, ma garatay? Ninka miisaha ka carari jiray Berberiga u taala maanta.
Ay u taallaa. Horta Berbere badanka khamiisaha waa laga cararaa mooti. Dadka badanka Berbere joogana waa dad shaqeeya. Khamiis marka gaadho, Burco, Hargeysa, Sheekh baa loo cararaa, laakiin maanta waxaa jaanis helay.
Ciddii joogtay khamiistan ka bixin.
Khamiisaa ka bixin.
Aa, marka iyaga u taala dadkii.
Yaa salaam, yaa salaam.
Annagu waanu u joognaa, maanu yaacin.
Maanta Waxaa samaystaa maanta horta hees ka samey jooga maanta.
Ilaahay baa naga sii joogaa.
Abwaano waa sheegataa niyowe.
Jooga maanta waa lagama sheekeeyaan dee.
Ay, hal hees ku tuur.
Hees baan jawiga imaad garanaysa ayaan idhaahdaa. Waxaan odhanaya, ma taqaanaa heestii
Anu istaagno sida heesta macaanaad.
Yaasiin ee odhan jirtay dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna
ila sii durkaysaa. Haye.
Halkaa malab laygu daadshay waa dushaadu.
Waa Berbera dusheeda.
Waxaan daydayo anigu waaban daalay.
Yaa salaam, yaa salaam, alfanaan, alfanaane.
Ma garatay?
Ana waxaa oranaya, mataqaanaa, dalkii hooyo roobku da'ayo dan ilaa daan.
Bacdis aliyay.
Haye.
Kulxadiyo kumalmayray waxay odhanaysa.
Allahu akbar.
Ma garatay? Markaa waxaan ku uri waa sheekeeyaan.
Maanta jawi aragtaan, jawiga Berbera waa aragtaan, jawiga Berbera waa aragtaan maanta.
Ciyaalkii baa baashay aniga.
Hadda ciyaalka baashaalay maanta. Ka waran jawiga Berbera iyo ka sheekee.
Wallaahi si fiican, wallaahi maanta mid aan weligay nagu dayn ba maanta nagu dayn. Maasha Allah.
Roobka maanta soo maaha?
Haa.
Jawiga Berbera maanta waa macaan.
Haa.
Halkay asxaabta maanta qofka ka xasuuso.
Haa. Ya.
Asxaabta maanta salaami lahayd qof ka mid ah.
Asxaabta maanta waan salaamayaa. Maanta dhulka way roobku daayinaya, waa dhulkooyo.
Libaax, libaax waa rataan. Xataa ciyaalka maanta faraxsan yihiin, waay Berber badan roobka ma da'a mooti. Sanadka maanta waa sanadkii barwaaqada. Allahu akbar, Ilaah noo nimceeyey. Waa sidaas, isla socod wanaagsan.
Dunida marar fog sheegay. Marsada dalka.
Taariikhda meerta xilliga maanta, maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudisi.
Maanta jooga Berbera lagama sheekeyn karo, waa lagama sheekeeyaan jooga maanta Berbera kowdhe.
Berbere iyo waayihii naga soo maran kaga sheekeynaa.
Berbera waxaa kaa safarta libax intaa joogtay.
Berbere horta waxaa noogu darnayd horta berigan nimid Ayaa waxa dhacday
Ay codka dhaqaaq. Amraadka ku xidh horta, sheeko adag ba soo wadaay.
Haa, berigan nimid Berbera iyo imika markaan la qabsanay difference-ka u kala duwan baan kuu sheegaya.
Maxaa isbedel arag?
Iyo farqiga u dhexeeya.
Haye.
Berbere maalintii ugu horreysa nimid.
Muu istaagna horta?
Haa, Berbere maalinkii ugu horreysa nimid ayaa waxa dhacday guri baan kusoo degnay.
Kow.
Gurigaas wuxuu ahaa guryahan dee caadiga Hargeysa laga dhisay, bangalooyinka jiingada leh. Marka inagu markii hore Suudaan baan ka nimid, dee kuleylka waan la haysanay moogta, laakiin dee Suudaan waxay lahayd dee materiaalkii iyo AC baa iskaga jiray iyo wax walba, dee nolosha iska easy bay ahayd. Laakiin halkan Berbere AC lama isticmaalo, leanna waxa qaalaya leyrka, dee ninka nin ninka tegin baa isticmaalaa. Kadib baa waxaa dhacday maalintii ugu horreysay, Ramadaanna way ahayd waqtigaan magaalada nimid moogta.
Sanadka noo sheeg.
Waxay ahayd 2020-kii. Bishii afaraad. Ramadaanna way ahayd. Ayaa waxaa dhacday markii aan soo galay baan yaabay nimankii horta leyrkuna ka maqan yahay baan mid gurigii oo leyrku ka maqan yahay oo ninaan saaxiibano halkaan magaciisa ka sheegin, guriga intuu albaabka yara dhexe daaradda furtay, intaa lugahana guriga kula jira, intaana guriga kala soo baxay oo qoorta saa u soo laabtay, halkaas uu duqsiga duulka ku dejiyay ayaa ka soo maray.
Qoorta dibadda.
Kadib waxaa dhacday aduu meesha muddo markaan ku jirnaba dee kulaylkii u adkeysan kari weynay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jiingada midda kale hawada marwaxaddu waxay wareejinaysaa un jiingadii waa jawiga magaalada ka jiro.
Bismillah. Waa arkay, Waa xilliga meesha.
Indhaha kaa soo dhacayaba. Haa, deeta waxaan ka fikiray inuu iskaga noqotaa aniga meesha meel lasii joogi karayo nolosheedu noocan waa waalibe. Aduu muddo kadib waxay sidii haatan iskaga yar samareen oo gurigii baan ka guurnay. Gurigii markaan ka guurnay baa guri kala degnay. Gurigii kalena degnay baa guryihii un wuxuu ahaa imikaynu deganahay qadiimka ee Berberadii hore dee daaroole ee waqtigii Cusmaaniyiintii wax la dhisay. Kadib baa waxaa dhacday maalintii aan gurigaa deganay horta ayinkiyaa soo degay oo guriga aan isla soo degdana waan yaaba horta waanigii maalintii yaabanay.
Waadi lahaa ka degi baa aniga.
Warkani maaha guriga waa dundume waali weeyaan, waxa lacag lanaga qaadi maaye, ilaa gurigu waa malab Ilaahay. Guriga waxa ku hoos laaban ba ka daranba. Gurigu waaba qabow, marwaxaddu waxay ku wareejinaysaa jawi yaroo qabow, AC uma baahna.
Laakiin guryaha waxay ogyihiin guryaha ku yaala Greega iyo Talyaaniga.
Haa, Greega iyo Talyaanigu weegaya looxa wuxuu ka samaysan yahay loox lito 20 qaadaya looxiisa keligii samadaana wuu jiraa nafis. Magaaladii waa la qabsano, bal waa tani magaaladiiba ka baxba, magaalo kale imka ma qabanano annagu.
Waa sidaa.
Magaalo kale haddina la geeyo Calaa Greeg baa jeedaa iyo Maraykan baana nimka qabanayna haddina la geeyo.
Yeeli mayno.
Malab Ilaahay.
Marka Berbera waa laba qeybood, waa guryo guryihii hore ah iyo guryo imika cusub ah. Marka kuwii hore ah badanka la doorbidaayo.
Bixi karaa.
Haa, guryaha cusub AC iyo waxay u baahan yihiin iyo waa kuleel, laakiin guryaha dambe imika Ninka garanaya loo sheegi maaye.
Garanaya baa garanaya. Loo sheegi maayo.
Guryo aad iskaga qabo.
Ninka ku cusubna markuu soo galo guriga wuxuu soconaya hayaa kanuu kugu dumaya iskaga carar.
Laakiin ayaa maseexdane.
Laakiin markuu ayaa maseexdo laga kari maayo, waan kuuriya haddii 200 baa laga karinayo ku degaya.
Waayahay, kan iminkaan taaganahay waa kheeriyadii magaalada Berbera. Waa taasaa kheeriyadii soo cusubta qaata, dhawaan baa la sameeyey, waa meel aad u qurux badan. Marka isla socod wanaagsan. Maanta Berbera saa loo kormeeraya, Berbera saa loo kormeeraya maanta. Waa ay jawiga iskala qabo, ayaamaha kale lama socon karin moogti, aad buu kululay. Marka maanta jawiga iskala qabo, saa darteed waxaa noo saamaxday inaan Berbera maanta saa soo koobno, aan saa ugu dhex wareegno. Adina hanaga daalin, anagana daalin mayno. Isla socod wanaagsan.
Taariikhda meerta xilliga maanta, maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaala mahashay iyo tan maanta ismaha la meeraray.
Vlogana maanta xataa waxaa qayb ka ah inaan magaalada kowneed u baxno maanta, aan soo aragno dhismayaasha cusub, hoteelo cusub oo laga wado, wadooyin cusub. Markaas daawasho wanaagsan gudaha ilaa dibadda. Maanta waan soconanaa, lama daalayo maanta. Halkaas halkaas inta inaan tagno maanta.
Marsada dalka macbuudi siiyey.
Dalka macbuudi siiyey.
Waxaan soo soconnaba waxaan soo gaarnay baddii. Saa aragtaan, maanta badda way kacsantay. Baddu maanta way kacsan tahay. Wax naga daayo dhiid yaa maanta ka jawi aad u macaan. Dhiid waxaas waxba ma aragno, shub ayaa iska dhigaya maanta. Hoteelkana hotel cusub xilliga badda ku yaalaa, dhowaan baa la furayaa, dhowaan ayaa la furayaa insha Allah. Magaalada Berbera si fiican buu dhismaysaa, hoteelo cusub, laamiyo cusub, meelo cusub. Dee caalamka la jaanqaadaysaa, caalamka ayay la jaanqaadaysaa. Kaa kalena waa hotel, kaa kalena waa hotel, kaa laga isnaya kaa Berbera. Berberaay, Berbera, Ilaah kuma qaado. Asxaab ka mid ah dhallinyaradii reer Berbera maanta si Berbera sheekeeya.
Alxamdulilah, maanta jawiga Berbera waad aragtaa oo dee waxaa isgalay dhulkii iyo cirkii, badii waad aragtaa, jawiga cirkuu dadan yahay. Alxamdulilah, maanta jawiga Berbera, Gabiilay, Sheekh, Boorama, midna waxba ma ogin ma.
Eeda ka fiican.
Maanta annaga ka
Maanta annaga ka nasiib badan wanaagsan. Waxaanu helnay raxmaddii Ilaahay, roob aad u fiican oo bashbash iyo barwaaqa. Alxamdulilah baanu leenahay.
Bar maanta waa Yurub oo kale.
Waa Yurub oo Miami Beach kama dhacdo.
Maanta waa Yurub oo kale. Berberi.
Miami Beach kama dhacdo.
Kama dhacdo.
Xaggaa inoo yara Xagga baddana inoo
Ya salaam. Hotelka cusub waa taa, badii waa taasaa. Iyada bas wareegsaa.
Iyadii baa hayaysaba oo qurux badan loo soo dalxiis imanayaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Jawiga caadi u galay badda.
Silaca shaqa la seexdee sariirnay saaraye isaacid samaan badane adiga sahadeyda ii noqotee.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay, dunida marar fog sheegay. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la maajay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la maajay iyo tan maanta dhismaha la meeraray. Malkani weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey.
Markhaatideeda mushtarka dunida dunida marag fog sheeg marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Halkiina maanta intaas ku egyahay. Bye bye, aad u mahadsan tihiin. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe noo samee, share noo samee. Waa Berbera koone ilaa koone ilaa magaalada dhexdeeda. Vlogin maanta intaas ku egyahay.